Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa noo wadaa maasko. Maaskahaas oo ah maasko wejigaaga bucbuc kaaga dhigaayo, smoothie kaaga dhigaayo, maxaa irahdaye, qurux kaaga dhigaayo, nadiif kaaga dhigaayo, kuu iftiiminayo, whitening yar kuu siinayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, oo kaala iska arag ah. Asxaabteyda, markaa waxaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago, idinla share gareeyo. Aan saan hore iigu sheegay, waxyaabaha aan isticmaalo in aan idinla share gareeyo ayaan diyaar u ahay, oo ani ilaasimay, oo ani, maxaa irahdaay, anfacay wejigeygii, korkeygaba anfacay. Insha Allah bidnillaahi kariim, gabdhaha walaaladeyna ah ka faa'iideystaan, walaaladeyna ah ay ka faa'iideystaan, maadaama aan ii sheego ani anfacay. Waxaan jeclaystay inuu iyagana koley dabcan iyagana qaarkood uu anfici doono, insha Allah bidnillaahi kariim. Ma aha wax kiimikaal leh, ma aha wax laisku cadeynayo, ma aha daawooyinka oo laisku cadeeyo. Waa maasko gurigaaga aad ku sameysan karto, oo maxaa idhaahdaaye, alaabta gurigaaga taalo iyo waxyaaba aad adi soo gadatay oo isku darsatay aad ku sameysan karto, insha Allah bidnillaahi kariim. Hadda halkaas waxaa iigu jirta shumburo, waan soo shiitay, budo weeyaan, shumburo budo oo soo shiita iigu jirto. Halkan waxaan ku haystaa dacar, dacar weeyaan bahashaas aan la soo baxay. Dacarta aad ayay u fiican tahay, wejiga aad ayay u nadiifisaa, korka aad ayay u nadiifisaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka kanna waxa weeyaan serum oo vitamin C ah, isaga hadda kuma darsanayo, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan rabaa markaan wejigayga dhaqo oon iska dhaqo 25 daqiiqo kadib markuu ii saarnaado oon iska dhaqo, inaan isaga moisturizer u marsado oo wejiga yacni dufan ku siiyo oo marsado, insha Allah. Marka hadda waxaan isku darsanaynaa, insha Allah, daawasho wacan. Waxyaabihii aan rabay inaan isku darsano ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan isku darsan doonaa shumburadeena. Waxaan ka qaadanayaa dhowr qaando, ma wada qasaayo iyadoo dhan, because hadda uma wada baahnay, way iga khasaareysaa, inay iga wada khasaarto ma rabo. Maalinka labaad ee idan qasan doono ayaan qasanayaa, insha Allah bidnillahi kariim. Meel ayaan ku shuban doonaa, ku xafidan doonaa. Marka hadda laba qaando ayaan ka qaadanayaa inta wejiga ilaa qoorta, wixii iga harana gacmaha ayaan marsan doonaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Intaas hadda baaquliga aan ku shubtay ayaan qasan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo ku darsanaynaa dacarteena, insha Allah. Waxoogaa yar oo dacara, mulqaacadaas yar ayaan ku cabiranayaa, in yar oo dacar ayaan ku darsanayaa, insha Allah bidnillaahi kariim, sidaad aragtaanba. Waxaan kaloo ku darsan doonaa cream yar oo isagana vitamin C ah oo cream ah. Kaas waa saliid dhalada saan ii sheegay, serumtaas waa saliid, isagana waa vitamin C, laakiin cream ayaan ku dari doonaa, insha Allah, in yar oo cream ah. Hadda dacartii ayaan ku darsanay, in yar oo dacar ah, insha Allah. Waxaan kaloo ku darsan doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, creamka aan ii sheegayo, insha Allah. Halkan ayuu hadda ku jira, waan soo baxsan doonaa isagana, insha Allah bidnillahi kariim. Creamkan yar ayaan ku darsan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, wax yar ayaan kaga darsanayaa isagana, insha Allah. Daawasho wacan, la socod wanaagsan, asxaabteyda qaaliga ah. Gabdhaha walaaladay waxaan u sheegayaa, shumburada aad ayay u fiican tahay, wejiga way nadiifisaa, nadiif wallaahi nadiif ee kaaga dhigaysaa ayaan ku dhahay. Wejiga haddaa weji dhuudhuuban qabtid, bucbuc yaray kaaga dhigaysaa, kaala iska arag eh. Waxaan ku dhahay waa isku bogbogaysaa, adaa isku bogbogayaan ku dhahay. Haddaad tijaabiya, intii aan tijaabin een aqoonin ha tijaabiso, insha Allah bidnillaahi kariim. Waa natiijadeeda waa arki doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda creamkaas yar ee fitamiinka ayaan in yar kaga darsaday. Waxaan hadda isku darsaday waa dacar, waa shumburadii, waa creamka yar ee fitamiinka ah. Serumta kuma daraayo, insha Allah. Sidaan niigu sheegayba hore, gadaal ayaan ka marsan doonaa markaan wejiga iska dhaqo, aan iska soo dhaqo oo igu qalalo 20 daqiiqo, 25 daqiiqo. Markaas kadib ayaan serumtaas yar, insha Allah, wejiga marsan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah asxaabteena, haddana waxaan isku qasanaynaa alaabteenii aan isku dardarsanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku yidhi alaabtan wejiga wuxuu kaaga dhigayaa bucbuc, baby baby adiga dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku qasayaa caano, kuma qasaayo biyo, caano ayaan ku qasanayaa, maasha Allah. Waxaan rabaa wejiga inay dufan ii siiso. Aniga dadka wejiga dryga ah leh ayaan ahay, marka inuu dufan caanaha waxaan ugu qasanayaa wejiga dufan inay ii siisaan rabaa. Alnafaqatul nafaqiya ma maqasheen camal inuu ii noqdo wejiga, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabteeda, hadda intaas ayaan isku qasanaynaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Markuu si fiican isku dhexgeliyo oo isku qasana kadib, waynu marsan doonaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Maantana Ubax wejigeeda waad arki doontaan, insha Allah. Waa videogii ugu horeeyey oo anoo muuqda aan kasoo, maxaa irahdaye, kasoo muuqdo YouTube channelkayga.
Marka insha Allah haddana wejiga ayaan marsan doonaa. Wixii iga hara wejigii qoorta markaa marsado, intii iga hartana insha Allah gacmaha ayaan marsan doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Ugu yaraan 20, 25 daqiiqo ayaan marsanaan doonaa. Markuu igu qalalana waan iska dhaqi doonaa insha Allah. Marka hadda waxaan isku u dhaqaaqaynaa xagga iyo muraayadii insha Allah, waanu soo marsan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kan waa kariimkii vitamin C-ga ahaa ee aan ku dhex darsaday iyo dacartii aan ku darsaday insha Allah. Halkaas ayaan ku xareystay. Saliidana hadda uma baahni, idinku baan idin tusaayay. Markaan wejiga dhow iska dhaqa ayaan marsanayaa insha Allah, oo moisturizer ahaan u marsanayaa. Marka xaggii muraayadda ayaan aadayaa insha Allah. Ila socda, daawasho wacan asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, waa ikanaa maanta waan soo muuqdaa asxaabteyda qaaliga. Barasho wanaagsan. Ubax waatanaa insha Allah. Sidaas ayaan u marsanaynaa wejigeenii hadduu Ilaahay yiraahdo alaabteenii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gacmahayga ayaan u isticmaalayaa, wax buraash uma isticmaalayo, gacanteeda ayaan ku marsanayaa insha Allah. Marka hadda sidaas ayaan u marsanaynaa, aad aragtaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa rabto wejigaaga inuu bucbuc kuu noqdo, qurux kuu noqdo, nadiif kuu noqdo, si dabiici ah aad rabtid inaad wejigaaga u nadiifsatid iyo jirkaaga, isticmaal waxyaabaha dabiiciga ah. Iska jooji kiimikaalka. Xitaa gabadha isticmaasha kareemooyinka laisku caddeeyo, shumburada waxba kama dhibayso, way isticmaali kartaa. Intaan ku darsadayna way ku darsan kartaa, qurux lay kasii qaadaysaa. Laakiin waxaa kasii wanaagsan in aad yacni naturalkaaga isku dhaaftid oo wax dabiici ah aad iska marsato. Marka hadda sidaas ayaan u marsanayaa insha Allah. 20 daqiiqo, 25 daqiiqo kadib ayaan iska dhaqi doonaa. Wixii iga harana hadduu Alla idmo gacmahayga ayaan marsan doonaa, waadna arki doontaan insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, inta iga hartayna gacmaha ayaan marsanayaa. Waa aragtaan siday gacmahayga qallayl u yihiin maasha Allah. Maanta dhan hool iyo waxaa la iskaga jiray jiko, gurigii, maxaan ku irahdaa, alaab dhaqid. Marka gacmaha laftirkooda way u baahan yihiin in la nafaqeeyo. Marka inta iga hartay iyagana gacmaha ayaan marsanayaa insha Allah. Aniga dry ayay korkeyga wada yahay, sida hore noogu sheegay. Afrika markaan joogo korkeyga dry muu ahayn, dadka dufanka leh oo korkooda saliidda leh ayaa ahaa. Laakiin hadda intaan qurbahan imaaday, ma aqaano, waan isbedelay, jirkeyga dry ayuu noqday. Marka wax dufan isiinaya inaan marsado waan ku qasbanahay. Marka asxaabta igu xiran waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Inta ila joogto waxaan leeyahay noo share gareeya, noo like gareeya, commentigana hoos noo dhiga insha Allah bidnillaahi kariim. Asxaabta kale ee nasoo booqatana waxaan leenahay haddaad ka heshaan channelka, sidaan mar walba idin iraahdaba, uu idin cajabiyo waxyaabaha aan soo geliyo insha Allah, subscribe-ka noo saara, hanala dhaafina. Maxaa irahdaa, gambaleelkana furta si aad uga mid noqotaan asxaabta igu xiran. Waana niiga mahad celinayaa dhammaantiina, aad ayaan nii jeclahay. Marka hadda waan kasoo dhaqi doonaa insha Allah. Maasha Allah, haddaba kaasaa gacmahayga saas ayay nadiif u noqdeen maasha Allah tabaaraka Allah. Waan kasoo dhaqay, laakiin wejiga hadda ma rabo inaan ka dhaqo. Ugu yaraan 25 daqiiqo sidaan nii sheegaba inaan ku hayo ayaan rabaa. Marka hadda gacmahayga waa kuwaasaa sidaas nadiifta u ah, quruxda u noqdeen. Weliba inta aan ku xoqayo bes ayaan ku hayay, waqti kale, waqti badan kumaan sii haynin insha Allah. Marka waa kuwaas saas aragtaan ayay kusoo baxeen. Haddaad ka heshaan like, share and comment. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.